Waa waddadii Garyacawl oo ilaa saaka 5-tii xidhan, ilaa iyo iminkana xidhan. Rag jabhadaa dhexda galay, ciddii soo gashana way xabadaynaysaa. Ilaahu muuraha sakhir.
Anigoo ku hadlaya afka gobolka Awdal, dhammaan cuqaasha iyo odayaasha, waxaan leeyahay macal xildhibaanada meesha joogaayey, nacallaahoo idinku yaal, iskaga kaalaya, waxbay nigama yaallaan meeshay.
Xogtii ugu dambeysay ee ciidamadan oo maantay baraha bulshada qabsaday ayaan helnay, xilli gobolka Awdal xilligan uu isku diyaarinayo in markaasi lagu kala calaf qaado. Maxaa loo xiray xildhibaan Maxamed Abiib? Sabab yaab leh ayaa loo xiray iyo nin Isaaqa oo yidhi waxaas waa iska khiyaali, anigoo maalin walba ayaa sababaha lagu soo eedeeya Maxamed Abiib sameeyaa la imana xiro. Waa la kulankii xildhibaan ama mataqaanaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Dowdar darteed ayaa loo xiray oo ay ku kulmeen Dubai. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib fariintan oo cad ayaa indhaha laga geliyey.
Qabaan hadduu ninka Samaroon iyo ninka Dhulbahanta Somaliland ila yeelan waayo, kala adkaanayna. Xabad baan ku kala adkaan, shalayna xabad baan ku kala adkaan.
Si toosa farta ugu fiiq dadkanaad sheegaysaa.
Waxa weeyaan dhammaan inta aan Isaaq ahayn Somaliland nala degan, dhammaan kaba kala reebi maayo. Wallahi xabad baan isku qancinayna.
Taas markaa ma wanaag bay kula muuqataa?
Waa iila muuqataa. Isaaq baana la yidhaha annaga ninkii
Horaan idinku sheegay, qolyahan SNM munaafiqiin ma ahan, warkoodu waa u cad yahay. Eedda ugu badanna aniga waxaan saaray dadka hadhow soo cabanayo intay faraha la galaan nimankaas warkoodu sidaa u cad yahay ee hadhow kasoo naacnaacleeyo sida Ina Abiib oo kale. Iyo magaalada Booramana banaanbaxayaashii ugu badnaa ayaa sii laba jibaarmay, iyaga oo sii wado barnaamijkii ahaa ama mudaharaadkii halkudhigiisu ahaa "Dowlad Isaaq dooni mayno", sida ugaaskii aan muuqaalkiisa halkan idinkula wadaagayba uu sheegay. Waxaan sidoo kale barnaamijkan aan halkan idinkula wadaagi doonaa fariin ku aadan Maxamed Abiib oo aan u diri doono beesha Samaroon. Dhammaantiin muuqaalka sii laygareeya, YouTube-kana kusoo bira, meel dheerna gaarsiiya. Aad ba mahadsantiin. Intaana u gudbin xogihii ugu dambeeyey ee ciidamadan wadooyinkaasi goostay iyo magaalada Hargeysa iyo Boorama oo aan xilligan la iskugu gudbi karin, iyo Muuse Biixi oo markaasi cabsidii ugu badnayd soo wajahday, iyo xogo lagu helayo in diyaaradaha helikobterka looga soo qaado halkaasi maadaama jabhadahan ay jidka galeen, aynu eegno sida wadooyinkaasi xilligan wax uga jiraan.
Saaka waxaa nagu xidhan waddadii Boorame, waddadii Boorame nagu xidhan. Rag gadoodsan baa xidhay oo kolkaa gobdhii soo taagtaagan oo waddadaasay dhigteen, laagtaasay joogaan, kolba xabad bay soo ridayaan. Rag baa u tegey, waxay ku idhahaan shacibka iska jooga, annagu askar baanu doonaynaa. Marka khayr Allah ka dhiga, dee khayr Allah ka dhiga, siday noqon lahay baa oge. Halkana goolidii waaweyneyd baa taagan oo kuwa saasay taagan. Khayr Allah ka dhiga dee.
Aad iyo aad waxaa jira xogo amni oo aana ka hor dhacayn oo ciidamadan markaasi xogo laga helayo ay markaasi sii caddaynayaan awooddooda iyo xogta ciidankaasi kacay. Muuse Biixi ayaa markaasi la sheegay in xaalkiisa uu adkaaday maadaama gobolka galbeedka ee Awdal uu ku sugan yahay, iyadoo macluumaadkii xogahan inaan la xaqiijinayaan in markaasi Somaliland kusheega maamulkan Hargeysa ay qorsheynayaan in diyaaradaha helicopteriska ee joogga hoose ku socdo lagu soo qaada Muuse Biixi, maadaama xilligan ay jiran tahay waddadii Gorayo Cawl ee isku xiraysay Boorama iyo Hargeysa, halkaasina markaasi uu kula kulmi karo in la bartilmaameedsado, maadaama sidaan idiin sheegay jabhaddaasi ay sheegtay in Muuse Biixi uusan ka badbaadi doonin oo ay bartilmaameedsan doonaan si walbaba ha ku qaadatee. Dhanka kale, maxay tahay fariintan u diraya beesha Samaroon ee ku aadan Maxamed Abiib? Horta Samareenoy, waxaan idin leeyahay Maxamed Abiib ka tashada, Maxamed Abiib ha isku hadlaynina. Maxamed Abiib warkiisa waa cad yahay. Reerkaas mataqaanay goostay ayuu aaminsan yahay. Waxaana caddayn idinkugu filan maalintii boqolaal kun oo shacaba soo baxeen oo calankii googradda ahaa ay iska dhigeen, meeshuu la rabay inuu calan kala huwiyo dadkaasi ama u suro ama calankiisi Awdal State u suro oo markaasi odayaashii isugu yeeri lahaa, waxa uu dhahay "Muuse Biixi ha dhaco, Somaliland down, Somaliland ha guulaysato." Macnaha Muuse Biixi down, Somaliland ha guulaysato. Hadalkaas oo la yaab ku noqday shacabka Soomaaliyeed, taas oo Muuse Biixina yidhi: war qofkan madluumka ah adiga keliyuu ku diidan yahaye, ma diidana nidaamkiina gooniyo goosadka ah ee reeraha ee isaga ka takhallus. Waana sababta keentay in loo xiro ninkan. Ha ku tashanina ninkan, ha aaminanina qolyahan. Qof aysan baarin wuxuu yahay ama aysan muuqaalla ka duubin waxba uma dhiibtaan. Waxba bacbacdiisa iyo nagnagtiisa ha arkinina. Nimankii waxaa ka soo hadlayo wadani ee aaminsanaa Somalilantanba oo reero kursiga raadinaya ah. Ninkan dan Samaroon iyo dan Awdal State midna ma wada ee xabsigiisana ha isaga jiro, meelihiisaas ha isaga jiro. Idinku tashada oo hawshiina siday idinkugu kala sarrayso u qabsada, oo badihiinna mataqaanaa yuusan soo gelin, oo qofkaas liita ee gunta ee reeraha guryahooda kibirka la doontay ee intaas inta u soo baxdeen aad u hiliseen reeraha ku ag wareegaya dugsiyadooda iyo suxuuntooda iyo leefleefaya, hadhowna caayayo. War waa qaldan yahay ninkaas. Isaaq waa ka qaldan yahay, beenaan leecayay. Gardarradu ma fiicna. Isaaq waa laga qaldan yahay. Isaaq qofkii isagu la heshiiyey ee heshiis la galay ee hadhowna ka soo cabtoow, adaa gardaran. Haddaba ogaada, hadalkaas iga qoran, hadalkaas iga qoran. Qofkii inta Isaaq wax la yeeshay hadhowna soo ooyo cabaado, isagaa qaldan, gardarrada isagaa la saaray. Waayo nimankan ma munaafaqadeeyaan, ma dadka been uma sheegaan, ma yaqaanaan munaafaqad. Waryaa, anigu waan ku gumaysanayaaye, gooni goosi baan ahaye, ma ila shaqaynaysaaba ku leeyahay, adaan ku gumaynayaaye. Hadda qalinka haddaad ugu duugtid yes, hadhow maxaad la soo ooyeysaa? Hadhow maxaad la barooranaysaa? Soo ma qaldanid adigu? Haa, haddaad mar qalinka nimankaas ugu duugtid heshiis kula shaqeey walaalow, ha noo soo caban aad iyo aad. Marka in Abiib ha aaminanina, taladiina qabsada. Waa kana nin u dhashay beelaha Isaaq oo isaguna fariintii ugu dambeysay u diray nimankaas Samaroon. Balila arka.
War waan idin salaamay bulsho. Iyo waxaan leeyahay Samaroonka ku nool gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, gun baa tihiin ee ordoo gambada dumarka iyo gogoradaha dumarka iyo gambasaarta dumarka xidha. Mar haddii aad Muuse Biixi geel ugu qadaysaan Boorama, xildhibaanadii inigu aad doorateenna Hargeysa lagu xidhayo, gun baa tihiin, gun baa tihiin, gun baa tihiin. Ordoo gogorada xidha iyo gambooyinka dumarka. Markaad meelaha fagaarayaasha isku haysataan, inigu waad isku xiniyan weyn tihiin, waad is haysataan, waad is eedaysaan, waad isqabiil caayaysaan, waxaydaan ahayn baad ismoodaysaan. War meesha Soomaali reerka ugu gubannimo badani waa Dhulbahante, oo heeryadii gumaysiga intay iska dulqaadeen qoriga caaradii kaga soo dhacsaday xaqoodii beesha dhexe. Idinkuna iska daa waxaad ku hadashaane, xildhibaanadii inigu aad doorateen, inigu aad xasaanadda siiseen iyo ninka shacabka ee Boorama dhex jooga waa isku xasaanad, waa isku xuquuq. Dulmi baa laydinku hayaa, dulmi baa laydinku hayaa, waa laydin gumaystaa, gun baa tihiin, ka dagaalama, haddii kale gogoradaha dumarka xidha. Waxaana aad ku dhaqmaysaani wax bini aadan ku dhaqma ma aha. Meesha xildhibaanadiinnii ayar layska xidhxidhanayo, maanta Maxamed Abiib Hargeysa ayaa lagu qafaashay eerboorka, isagoo Dubay ka soo noqday oo eerboorka Hargeysa ka soo degaya ayaa la xidhay. Meel la geeyey iyo meel lagu xidhay midna lama yaqaano. Idinkuna Muuse ayaad geel ugu qalaysaan Boorama. Waa ninka reer Boorame ee Muuse geel ugu qalaya Booramow, kuwii Boorama uu ku laayay luxudkay kaa soo eegayaan. Luxudka waxay ku leeyihiin daalin, daalimiinta u adeega ayaa tahay, dabadhilif ayaa tahay, riciyad ayaa tahay ayay ku leeyihiin.